Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daahfurkan isku saaran labada mashruuc in NGO-ga SIPA oo u soo diyaargaroobay inuu ka qayb qaato horumarinta caafimaadka Somaliland maanta halka laga daahfurayo iyo mashruucii ugu horreeyey ay maanta ka soo heleen Islamic Development Banka in halkan maanta labada u joogo. Runtii aad iyo aad bay farxadii tahay, dhammaanteenna farxad bay u tahay, Somalilandna guul bay u tahay, isagoo mashruucu wax buuranahayn oo la odhan karo waa wax kooban, laakiinse qiimaha la sheegay weyn buu leeyahay oo inay maaragtay Islamic Development Banku soo galo horumarintii caafimaadka Somaliland uu ka qayb noqdo, aad iyo aad buu qiimo weyn noogu leeyahay. Horumar aad baan usoo dhaweynaa. Waxayna noqonaysaa insha Allah furay noqonaysaa oo inuu soo jiido inuu mashruucani dhaqaalo badan oo intan ka badan ama ku 10 jeer laaban kolka intani hawsha si wanaagsan u fusho ee xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo NGO-ga hawsha daadiinayaaba si wanaagsan hawsha u fuliyaan, waxay noo soo jiidi doontaa insha Allah inay keento in intii dhaqaalo ka fara badan inoo soo jiido, taasina ay keento in markaa in mashruucan la leeyahay caafimaadka asaasiga ee hooyada iyo dhallaanka in loo helo arrin waaritaan, sustainability. Waxaa la rabaa wax mashruuc waaraya oo dawooyin muddo inta maanta lasoo laynoo maalgeliyo dhammaan MCH-yada in loo helo dawo bilaash inta hore dadkan loo tababaro, marka dambe in wixii iyagu dib isku wataanoo lacag yaroo koobanoo sida dhakhtarada oo kale, sida dhakhtarada waaweyn oo kale ka socotaa, in primary healthcare la gaadhsiiyo, la odhan MCH kii heblaaye heblaaye waxa ka baxday, hay'adda heblaaye ka baxday, dabeedna mar keliya wuxuu dumayo si looga maarmo. Iyo horta mashruucani kow ka yahay runtii. Xaliimo haddaan u leexdana, annaga Xaliimo maanta mashruucaba barashada isnaqaano isku horreysay, mashruucaas isku ay keen. Runtii waxaana dabeecada caadaa dhaqaniga ah anu waxa qofka cidda waxa sida ma raadiyeen, waxa la sidaa faa'iido leeyahay ma raadiya. Anugu waxaas wanaagsan yahay dhaqanka inta badan dib inoo dhigaana waxaa ka mid ah in inagu qofkaan garanayna tixgelino oon aada u dhegaysano, qof kale inaan garanayna aynu ignore garayno. Taana ummadda reer Somaliland madaxda waa inay ka koraan qofka in la dhegaysto, wuxuu sida la dhegaysto. Hadduu wixii kula wanaagsanaado qofka aad la wado la dhiirigeliso, hadduu kula wanaagsanaa waa inaad daado aad ka joogsato. Marka anigu mashruucaasaas ku baranay miidiyaha maayagii ay igu horreeyo arrintii ay ku caawisay Barkhad, xildhibaan Barkhad yaa igu horreeyey magaceeda Xaliimo British ma garanaysa. Markii dambe iyadoo mashruucays sidaa igu xigta aniga. Kolkay imika sheekeeyay taariikhdii ilaa iyo 2005-tii, storeka ay sheegaysay Boorama waa storeka ugu qiimo badan oo laga dhiso intuu le yani warehouse la dhigo ka ugu qiimo badan weyn. Wuxuu ahaa anu waxaan ka mid ahaa shirkadii u tartantay ina dhisto, shirkadii ka mid ah laga hela baan ahaa. Naan madarnahay iga liita runtii. Markaa raggii dee meeloodkii qarankoo biyo dhaaminaya, ragga yidhahdeen abwaanadan yidhahdeen raggii soo jabay oo Xamar ka yimiday oo waxba haysan oo aanu xigtanahay kiiba helay. Anigu qolii waaye baan haddana, laakiinse waxaad ku leedahay calafka lama waaye. Haddana waxaan markii dambe qandaraas ka helay storeka inta gudaha oo dhan shelfiska quruxda badan lee adag ee la sameeyey anigaa sameeyey. Markaa dee waqtigaas maanaan garanay 2005-tii ina yar bay ina yar baanaan kolley, laakiin ismaanaan garanay. Marka runtii dee waxaan qabyo kasta waxaa laga bixi karayaa, ama qaran ha noqoto ama qoys ha noqoto, oo ummad gacmaha haysata oo dhan wada jeeda oo si wada jira wax u qabanayso. Taynoo ballan waxa weeyaan rag iyo haweenba inaan wixii qarankeennan meel lagu gaadhsiinayo aynu hararaha ka hor joogsano. Kuma dheeraanayo faallo dheeroo de caafimaadka dadkii professionku haba sheegay. Xaliimo yani waxay ii muuqatay maanta dee inay qof professional tahay hawshana intii aad baan u dhegaysanayo.
Giira yar gujiyo kolbasa sooyar gaabna ka war war maanta iyada warka sare hawadeedaa baan dadka la soo gaabi doone, iyada warkeeda ka dharagne, warkeeda ka dharagna ma u daabaane, qolyo kala soo gaabshaane. Horta dhaqan kale inaan barano ah, haddaynu meel isku nimaadno oo barnaamij ama cid la launch garayna, maaha qasab inaan wada hadalno. Waxa muhiima inaan waxaan la wada fahmno keliya, laakiinse cidda qusayso un inay line ministeriga iyo afar qof ay hadlaan. Laakiinse barnaamijka aynu rabna cid alle ciddii meesha timid daba inay hadasho soo joogto halkani, waqti bay naga lumisaa naga dhammaanteenba, waqti waa qaali. Laakiinse waxa muhiimaddu waxa weeyaan inuu qof kastoo ka yimid fahmo shaygaa markaa socda ee la launch garaynayo, sababtoo wax kastoo aad aqoon lahayn maalinta waxbaa kaa kordhaya. Markaa shaqo cusub ood u timaado, nin walba in buu yaqaan nolosha ka yaqaanaa, inta badan oo cilmi waa badan oo taqaanin. Marka taanayna fahmno unu qofku u arkin hadalkii waxaa lagu sii waaye meesha, dee beritoole haba tegay shirka dambe inuu odhan. Laakiinse waxaa ka qiimo badan inuu fahmay halkan waxaa dee loo socday, barnaamijka daafura qiimihiisa, aqoontiisa, waa iska workshop oo kale maarata wixii cusub ee la baryaaba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.